Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa maanta taliyaha qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir iyo fadhiyada hoos yimaada u magacaabay Jenaraal Sare Mahdi Cumar Muumin. Gaashaanle Sare Mahdi Cumar Muumin ayaa bedelaya taliyihii hore ee qeybta booliska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole oo 30kii bishii Sebtembar lagu dilay qarax ka dhacay deegaanka Basre ee gobolka Shabeellada Dhexe. Taliye Mahdi ayaa shaqooyin kala duwan kasoo qabtay hay-adda amniga dalka, isagoo marar soo noqday taliyaha arrimaha bulshada iyo hay-adda nabad sugidda Soomaaliyeed ee NISA. Sidoo kale taliyaha cusub ee qeybta booliska gobolka Banaadir Gaashaanle Mahdi ayaa hadda ah taliyaha hay-adda nabad sugidda ee qeybta deegaanada Galmudug. Suusar Cabdiraxmaan Axmed, wararka warbaahinta Sahal Cable.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.